بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 67aad kitaabkii sirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Misena waa cashirkii u horeeyey saxaabigii Abudari Alkhafaariy, waa Jundub binu Junaada. Maa aqalat ilqabraaw, ma hoosisin, maa aqalat ilqabraaw, ma xambaarin ardadii boorka lahayd, walaa adalat ilkhadraaw, samadiina ma harayn, min rajulin nin asdaqu ka run badan min Abi Darin. Ma aqalat ilqabraaw, ardadii ma xambaarin, ardadii ma xambaarin boorka lahayd, walaa adilat ilkhadraaw, samadiina ma harayn, min rajulin nin asdaqu ka run badan min Abi Darin, Abi Darin Muxamed rasuul llaahi sala allahu alay wasalam. Fii waadi Wudaan, waadiga la yidhaha Wudaan, aladii kaasoo yasilu Maka, la xiriiri Maka ama loo gaarhayey, muxuu ahayey, Maka la xiriiray, bilcaalami alkhaariji, adunida inteeda kale inteeda badan kula xiriiray. Kaanat waxay ahayd tanzilu inay degto qabiilatu Qifaar, Qifaar qabiilka la yidhaahdo, waadiga Wadaan la yidhaahdo, waadigaasoo la xiriira Maka, bilcaalami alkhaarijiy, dunida inteeda kale ama inteeda badan. Kaanad waxay ahayd tanzilu inay degto qabiilatu Kifaar, Kifaar qolada la yidhaahda ayaa degi jirtay. Wa kaanat Kifaarun, Kifaarna waxa ayan taciishu inay ku noolaadaan min daalika annasri, shaygaas alyasiiri yar. Waxay ahaayeen reer Kifaarna kuwa ku nool shay aad u yar oo qaliil ah, alladii kaasoo tabduluhu ay siinayso alqawaafilu, tabduluhu lahaa, shayga yar ay siinayso oo u dhiibayso alqawaafila, safaraydu, allatii taasoo tascaa soconayso bitijaarati Qurayshin, Quraysh tijaaradeedii iyo ganacsigeedii kuwa u socday oo marhaya waadigaas la yidhaha Wadaan oo qolada heer Kifaar degan yihiin. Waxay siinayeen shay yar oo aan weyneyn qoladaa tujaarada ama safareyda oo reer Quraysh, daahibatan ilaa bilaadi Shaam xaalay yihiin qoladaa tea bitijaarati Quraysh, waxa weeye kuwo aadaya Shaam bilaadkiisii, oo aayibatun minhaa, kuwa matalan ka soo laabanhayo, ka soo noqonaya meesha la yahay, raajicatun minhaa, Shaam ka soo noqonaya, oo waxay ka qaadan jireen wax yar oo yasiira, waa leejo, waxaan badnayn bay ka qaadanayn. Waddadii degan yihiinoo intaa yartaabaaba naf u ah. Wa rubamaa la arkay caashad inay ku noolaato min qadci dariiqa, waddada goynteeda, calaa haadihi alqawaafili, safarkan ama safaradan oo kuwaan ah, id waqti hiya iyadu lam tucdo aysan siin, hiya iyadu safaraydii lam tucdo aysan siin maa yurdiyaa, wax raali geliyin. Waxaaba laga yaabaa inay waddadaba jaraan oo ka gooyaan qoladan safarayda ahoo haddaynan siin wax ay ku qancaan. Wa kaana Jundub binu Junaada wuxuu ahaa almukalna mid loogu kunyeeyo biAbi Darin, Abi Darin la yidhaahdo, oo waaxidan buu ka mid ahaa mid oo min abnaa'i haadihi alqabiila, qabiiladaas oo taas ah awlaadeeda ama ilmahooda ama ciddooda. Laakinahu loo noqa kaana wuxuu ahaa Abudarin ninka la yidhaahdaa yamtaazu mid ka duwan buu ahaa minhum, qoladaa heer Kafaar. Heer Kifaar wuu ka dabeecadunaa. Muxuuna ga dunaa? Bijur'ati alqalbi, qalbi dhiiranaantiis, aad buu u qalbi adkaa, iyo wa rajaaxati alcaqli, caqligiisoo weynaa oo nin caqli badan u ahaa.
Reer Khifaar oo dhan wuu ka dabeeca dunaa, wuxuu kaga dunaa waxa weeye jurcatulqalbi wax la yidhaahdo, qalbigiisa aada u dhiiranaa oo ay rajaaxatulcaqli iyo caqliga rajaxnaantiisa, iyo wa bucdi nadari, fakarkiisa oo aada u dheer ama aragtidiisu aada u fog, oo nin qof aragti fog buu ahaa. Wa biannahu asagu kaana wuu ahaa yadiiqu ashadda diiqu, mid wuxuu ahaa dhib badan ku qaba oo muxuu ahay ku dhibaatoon oo qalbigiis ku ciriirsamayo, ashaddu dayqi, ciriiri midka ugu daran, bi haadihi alawthaani, sanamyaalkan oo kuwa ayuu aad dhib ugu qabay, allatii kuwaas sanamtaasoo yacbuduha ay caabudahayeen qowmuhu qoomkiisu min duuni illaahi, Ilaahay ka sokoom. Wuxuu ahaa inuu aada iyo aada ugu dhibaato qabo oo ciriiri badan uu qalbigiisa ku qabo sanamyaalkan qoomkooda ay caabudahayaan Ilaahay ka sokay. Wayastankiru, wuu inkirayey, wuu la xumaa oo aad buu u xumaysan jiray maa wajada calayhi alcarab, waxa ay arkayeen carabta oo min fasaadi diin. Wuxuu aada wayastankiru, wuu inkirayey ama wuu la xumaa, aad buu u xumaansanayey maa wajada calayhi, waxa uu arkayey calayhi carab, carabta uu ku arkayey oo min fasaadi diini, diinka fasaadkiisa ah, iyo wa tafaahati lmuctaqidi, iyo yaraanta yaraysiga waxyaalaha hooseeya ama waxa weeye waxa ay ictiqaadinayaan oo aada u xun ama aada u hooseeya oo liita. Wuxuu inkiraye waxyaalaha carab uu ka helahayo oo uu ku arkayo ah min fasaad, diinka fasaadkiisa, iyo wa tafaahati lmuctaqidi, waxyaalaha ay ictiqaadinayaan oo ay rumaysan yihiin oo aada u hooseeya ama kuma xun ah. Wayatadallacu, wuxuu koranayey, wuxuu suganayey ilaa duhuuri nebiyin, nebi soo bixidiis, nebigaasoo jadiidin cusub, kaasoo yamla-u cala annaasi, dadka ka buuxinaya cuquuluhum, caqliyaashooda, iyo wa af'idatihim, quluubtooda, oo yukhrijuhum, ka saarahaya min adulumaati, muqdiyaasha, ila nuuri, nuur u saarahaya. Huma tanaahad, waxaa soo gaartay ninkii la oran jiray Jundub binu Janaada, waxaa soo gaartay ilaa Abi Dharin, Abudarin waxaa soo gaartay walxaa huwa asagu fii baadiyati. Huma tanaahad, waxaa soo gaartay ilaa Abi Dharin wa huwa asagoo fii baadiyati, baadiye jooga, akhbaaru nebiy, nebiga akhbaartiisa sala allahu aleyh wasalam, nebiga aljadiidu cusbaa, alladii kaasoo dahara, muxuu ahay, soo baxay fii Maka, Maka ka soo baxay. Faqaala liakhiihi Aniis, wuxuu u yidhi walaalkiis Aniis: indaliq, tag, laa aban laka, aabba kuuma sugnaadee. War bal tag oo laa aban laka, aabba kuuma sugnaadee. Waa kelimo oo madxi iyo humaan iyo halkaa madxuu kala jeedaa. Ilaa Maka, meesha la yidhaha Maka tag, waqif, soo ogow, calaa akhbaari haada arajuli, ninka oo kaas ah akhbaartiisa iyo warkiisa, alladii kaasoo yazcamu annahu nebiyu, kaasoo sheeganaya inuu yahay nebi, wa annahu asagoo ya'tiihi, inuu u imaanayo, waxyu min asamaa, samada waxyu inuu kaga imaanayo. Wasmac shay-an, soo dhegeyso shay oo min qowlihi, hadalladiisa bal soo dhegeyso, u raarici soo dhegeyso. Waxmilhu ilaya, akhbaartiisa ii keeno, ii soo qaad oo war dhammaystiran iiga keen. Dahaba Aniisun, Aniis wuu tegayoo ilaa Maka, Maka ayuu tegey. Waltaqaa birasuuli salawaatullaahi wasalaamu, wuxuu la kulmay rasuulka Ilaahay buu la kulmay. Wa samica Aniis wuu maqlay oo minhu, nebiga wuxuu ka maqlay, wuxu uu ka maqlo hadal iyo kalimaad uu ka maqlay. Uma caada, wuu soo noqday Aniis Ila albaadiyati, baadiye u soo noqday. Fatalaqaahu Abudarin, wuxuu la kulmay Abudarin fii lahfatin, asagoo sugayo oo aada u hilowsan ayuu oo kulankiis. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can akhbaari nabiyi aljadiid, nebigii cusbaa akhbaartiisa oo aan kuu diray oo aan ku yidhi war iga keen, fii shaqafin, yacni maca shaqafin, hilow lala qabo, maxaad war iga haysaa? Maxaad la kulantay? Maxaad soo aragtay? Faqaala, wuxuu yidhi Aniis: laqad ra'aytu, waan soo arkay, waan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, rajulan, nin baan arkay, yadcuu, ugu yeeraya dadka, ilaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan, wa yaquulu, ku qowlahayana, kalaaman buu ku qowlaya hadal, hadalkaasoo maa huwa bishicri, ma uu ahan hadal shicira, maba aha. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Abudarin: wamaadaa yaquulu nnaasu fiih? Dadku maxay ku lahaayeen hadduu saas lahaa oo waxaas aad ka maqashay oo dadka waxa ugu yeerayo, dadkuna maxay asaga ku lahaayeen? Faqaala, wuxuu yaquuluuna, waxay lahaayeen, innahu saaxirun wa kaahinun wa shaacirun, kan waa saaxir oo waa kitaab gaable oo waa shaacir bay lahaayeen. Faqaala Abudarin, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa shafayta lii qaliila, oonkii hayey igama aadan dherjin, igama aadan qancin, oonkii badnaayo hayey ma aadan iga waraabin buu yidhi, ma aadan igama daaweyn qaliilkay, yacni maa shafayta lii qaliila, aniga wuxuu yidhi oonkii hayey igama aadan daweyn, cadashka igama aadan daaweyn. Walaa qadayta lii xaajatan, dantaa lahaana ima aadan gudbin, ima aadan gudin, danta anugu lahaana ima aadan soo dhammayn oo xaajadaydii ima aadan soo gudin. Ee fahal anta kaafin ciyaalii, adugu ma tahay mid iga kaafinaya caruurtayda ciyaalka, xataa andaliqu, ilaa aan tago oo fa andura fii amrihi, ninka asaga xabaashiisa arrintiisa aan soo helo, soo ogaado? Faqaala: nacam, waa kaa yeelay buyo Aniis haddaan ahay, walaakin kun ahow min ahli Maka calaa xadarin buy. Waa kaa yeelay ilmahan, waan kaa reebin, laakiin waxaad yeelaysaa nin digtoon oo ahlu Maka ka digtoon ahow oo iska jir oo hafudaan oo warka Maxamed aan fiiri soo fiirinaya, aan ogaanaya o arkaya ha ku dhihin, ahlu Maka caga waa ku dilayaan. Tasawada Abudarin linafsihi, Abudarin wuu zaad qaatay oo waxamala macahu, wuxuu qaatay qirbata maain sagiir, sibraar yar oo wax biyaha lagu qaato ayuu zaato qaatay. Watajaha min qadihi, isla biridiisiiba markii Aniisu yimid horuu ka dhaqaajiyey ilaa Maka, Maka ayuu aaday isla markiiba, yuriidu, asagoo doonaya, liqaa'a nabiyi, nebiga inuu la kulmo, iyo walwuquufu, istaagoo, calaa khabarihi, khabarka nebigiis inuu kor istaago, binafsi, ayadoo cidagar tarjumin, inuu ogaado nebiga axwaashiisa iyo xaalkiisa iyo waxa uu wado, waxa uu sheeganayo inuu xaqiijiyo. Balaqa Abudarin Maka, Abudarin wuxuu gaaray Maka ayuu gaaray, wa huwa mutawajisun, asaga oo muxuu ahaye baaraya oo waxa weeye fiirfiirinaya, yacni mutawajasun, asagoo cabsanaya oo cabsi ay ku jirto, wuu dareemayo, mutawajis wey, asagoo dareemaya khiifanta, cabsi dareemaya, min ahliha, Maka ahalkeeda. Faqad tanaahad, waxaa soo gaartay Abudarin, waxaa soo gaartay ilayhi, asaga xaggiisa, akhbaaru qadbata Qurayshin liaalihatin, Quraysh caraday u qabaan qofkay sheegtay Maxamed oo ilaahyaalkooda ka taga, iyo wa tankiilihim, iyo qabashadooda ayaa soo gaartay. Aad buu Quraysh ga cabsanaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam.